Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa wafdi ka tegay Somaliland oo isugu jiray madax dhaqameed, ganacsato iyo aqoon-yahan, kuwaas oo isaga dabqaadayay xukuumadaha Somaliland iyo Puntland oo isku hor fadhiya deegaanka Tukaraqa. Markay maanta kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay afhayeenka guddidaasi Jamaal Caydiid Ibraahim oo Hadhwanaag News uga warramay waxyaabihii ay kula kulmeen magaalada Garowe.
Wallahi adeer, waxaanu kala kulanay soo dhaweyn wanaagsan iyo aan la kulanay madax dhaqameed iyo haddii rabbi xogmayo culimo iyo ganaciyo mushtarba. Dadkuna nabadda waa wada diyaar. Khilaafaadka siyaasiga iyo waxay howlaha ku saabsanaa waxa mas-uulka ah dowladaha. Aad baana loo soo dhaweeyey, dadkuna aad buu raali uga ahaa guud ahaan intaan la kulanay in nabadgelyada iyo dhiiga daadanaya la yareeyo.
Jamaal, dadku waxay isweydiinayaan talow mar haddii ay isugu jiraan ganacsato iyo madax dhaqameed, ma xukuumadda Somaliland baa dirtay mise iyagaa isdiray?
Wallahi anagun baa isxil qaadnay. Dhinacaas Puntlandna iyagaa isxilqaamay, wax dowladaha hawl loo dirtay oo naga mas-uuliya hawsha.
Marka maxaa kala kulanteen dadkii markaasi idinku la kulanteen, haddii ay xukuumadda kale la kulanteen iyo dadka?
Ismaana anaga xukuumada wax xukuumad iyo dowladda ismaana arag.
Laakiin waxaad aragteen
Ganacsato iyo xukuumad baan iyo ganacsato iyo baan is aragnay dirba xukuma iyo culamaadiin iyo salaadiin wax dhaqameed.
Marka waxaad isla qaadateen in aad ka shaqaysaan nabadda udhexaysa Puntland iyo Somaliland.
Inaanu mar walba ku dabaalo maamulada iyo madaxweyneyaasha iyo nabadda laga shaqeeyo.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay afhayeenka guddida isu xilqaantay sidii isaga dabqaadi lahayd Somaliland iyo Puntland oo ku muransan deegaanka Tukaraq. Intaanu barnaamijkaasi mid lamid ka kulmi doono, waana jecdaananaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.